Kalfadhigii koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa si rasmiya uga furmay degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle. 11 xildhibaan oo degmada Buuhoodle ayaa waxaa soo xaadiray 9 xildhibaan, waxaana iska dhex doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo 5ta sane ee soo socota golaha deegaanka degmada Buuhoodle hogaamin doona. Waxaana loo doortay maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan Cali oo kasoo baxday xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa maayir ku-xigeenka u doortay Mustafe Ayaale oo kasoo baxay xisbiga Wadani. Munaasabada lagu dooranayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa waxaa ka qabsoontay hotelka Samatar ee degmada Werwere, waxaana kalfadhigaasi kasoo qeyb galay barasaabka gobolka Buuhoodle, barasaab ku-xigeenka gobolka Axmed Deeq Cabaasi Xaaji Muuse, xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Togdheer gaar ahaan deegaanada kasoo baxay Nuuradiin Axmed Dayibe, gudoomiyaha degmooyinka Werwer, Qorilugud, Xamar Lagu Xidhi, xogayaha gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada hore ee golaha deegaanka Buuhoodle iyo siyaasiyiin.
Ilaah waa mahadle maad maanta oo lagu doortay maayeerkii iyo maayeer ku-xigeenkii degmada Buuhoodle, degmada Werwer. Waa mahad Ilaahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo maanta loo doortay guddoomiyaha maayeerka iyo maayeer ku-xigeenka degmada Buuhoodle.
Waxaanu ku doorannay kartideeda iyo aqoonteeda iyo ummad u adeegeedaanu ku doorannay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan dhammaanteen si garba u noqon doono oo la shaqayn doono. Waxaan rajayn doonaa in ay noqoto mid u adeegta ummaddeeda reer Somaliland oo dhan meelay joogaanba.
Sidaa ay u dhacday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ah gobolka aanu hoos nimaado, Khadiija Axmed Aadan iyo Mustafe Cabdi Ayaanle ay noqdeen maayarkii iyo ku-xigeenkii. Waxaanu idin leenahay waa idin hambalyaynaa.
Maayarkii degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan waan u hambalyaynayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka Mustafe.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Sulub. Waxaan u taagnaa maayarka Buuhoodle baan u sharaxnaa. Marka hore waxaan u tanaasulay annagoo ah xildhibaanadii garab taagnaa Khadiija Axmed Aadan oo ah hadda maayarka cusub.
Waxaanu nahay golihii deegaanka gobolka Buuhoodle oo isku doortay saaka degmada Werwer. Aad iyo aad u soo dhaweynaya maayirka iyo maayir ku-xigeenka aanu doorannay.
Anigoo maayir ku-xigeenkii degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaanle, degmada Buuhoodle waxaan ka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay awooddeena nala qabto in qaabkii Buuhoodle uu shaqayn jiray ee u kala xidhnaa aanu dib ugu kala xidhnaan haddii Ilahay.
Marka koowaad waxaan salaamayaa oo si ballaaran oo keliya mugle u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Oo marka ugu horeysa aniga oo nasiib u helay deegaankan gole deegaan hore oo aan ka jirin aan noqday golihii deegaanka ee ugu horreeyey degmada, waxaan ballan qaadayaa si hufnaan iyo karti iyo daacad ay ku jirto inaan ugu shaqayn doono deegaankayga. Dowladaydana waxaan ka codsanayaa si gaara inay ila shaqeeyaan oo deegaanka igala shaqeeyaan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee aan ka soo baxayna waxaan ka filayaa si mug iyo miisaan leh inay ila shaqeeyaan.
Waxaanu ka marakacayno aynu markhaati ka nahay annagoo mas-uuliyiintii gobolka doorashada ka dhacday degmada Werwer, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle lagu doortay Khadiijo Axmed Aadan maayarka cusub ee degmada Buuhoodle iyo Doctor Mustafe Cabdi. Waxaanu ka marakacaynaa doorashadaas inay si wacan u dhacday, annaguna doorkaygii baanu qaadanay, Ilaahay baana nala qabtay oo noo fududeeyey. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle inaad la shaqaystaan.
Waxaa inooga dhacday halkan xaflad aada u qiimo badan oo aynu ku doorannay Khadiijo Axmed Aadan, xildhibaankii keli ahayd ee ku jirtay golaha. Sharaf weyn bay inoo kolley saa aynu ugu dhiiranay aynana ugu gabadha keli ahayd ee inagu jirtay aynu u dooranay maayarka ba waxaynu jecel lahay in horumarka iyo waxqabadka iyo la shaqayntaba laynoogu dhiirada insha Allahu tacala. Saa daraaddeed waxaanu filaynaa in cid kasta oo ay qusayso oo arrinkan yacni dee waxqabadkeeda leh, hadday tahay macnaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda guud, dhammaan waxaanu codsanaynaa in sidii wixii waxqabad ahaa ee gabadha iyo golaha deegaanka ee fareeshka ee xalaasha ee maanta inoo soo baxay saynu ugu qaban lahayn. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, idinku waxaa tihiin reer Buuhoodle, xisbiye ma kala tihidin, magaalooyin ma kala tihidin. Waxaa idiin taalla hawshii afarta degmo ee Buuhoodle. Idinku waxay idinkii jabalay geela sanadkaa lagugu tirinaya ama gooji ama ha goojin.
Cabdi Maalik Gadari, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, Werwer.